Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa kadib markii Turkiga uu gudaha Suuriya geeyey raadaaro ka hor istaagaya diyaaradaha Israa'iil inay isticmaalaan hawada dalka Suuriya si ay u weeraraan dowladda Iiraan. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Maraykanka oo aad uga walaacsan sida Shiinaha uu u dhisayo awoodda hawada ee Bakistan iyo Iiraan, xilli Bakistan uu ku hubeeyey mar kale diyaaradaha J-35. Cadeymo laga soo bandhigay sida Putin uu Iiraan ugu diiday nidaam difaaceedyada S-400 iyo 500 xilli uu qaatay amarka madaxweyne George W. Bush. Haddaba Putin muxuu u qiyaamay Iiraan? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Israa'iil waxa ay goor dhoweyd warbaahintoodu tabiyeen in dowladdoodu ay cabsi xoog la qabto oo ay weliba wadnaha farta ku hayso, maxaa yeelay Turkiga ayaa la ogaaday in gudaha dalka Suuriya uu ku rakibay raadaaradii casriga ahaa ee NATO kuwii ugu dambeeyey ay adeegsanaysay, waana raadaaro awood u leh in ay diyaaradaha Israa'iil ka hor istaagaan isticmaalka hawada dalka Suuriya. Intiina badan haddii aad xasuusataan, diyaaradaha Israa'iil waxay hawada Suuriya u noqotay marin la mid ah kan hawadooda, waxaana sidoo kale ay ka weerareen xitaa Iiraan intii uu socday dagaalkii 12-ka beri. Sidoo kale waxa ay weeraro ka geysanayeen gudaha dalka Suuriya ayaga oo difaacanaya danaha ay ka leeyihiin Suuriya dhulkeeda. Haddaba wixii oo idil waxaa soo afjaray Turkiga, oo waxaa la ogaaday wafuuddii u dambeysay ee isugu jiray wasiirka difaaca dowladda Turkiga Yaasir iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ay ku tageen caasimadda Dimashaq, in halkaas laga dejiyey hubka raadaaradan casriga ah ee awoodda u leh in ay soo helaan diyaaradaha raadaarada ka dhuunta ee Israa'il ay adeegsanayso. Waxaana imika bilaamatay in warbaahinta gudaha Israa'iil ay hadal hayaan in Turkiga uu halkaas si qarsoodi ah ku geeyey raadaarada, haddana aysan Israa'iil wax awooda u lahayn inay isticmaasho marinka hawada ee dalka Suuriya si ay uga weerarto Iiraan, oo ay rajaynayso weerar kale oo labaad in markaasi ay ku qaaddo. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Sidaa hadda muuqata, Turkiga ayaa u bareeray in uu saameyntiisa Turkiga iyo awooddiisaba bannaanka keeno, kadib markii Netanyahu uu heshiis la galay laba dowladood oo Turkiga cadow ku ah derisna la ah, waa Qubrus iyo sidoo kale Griiga. Waxaana saddexdaas dowladood ay wacad ku mareen inay dhulka dhigi doonaan saameynta Turkiga ee badda Mediterranean-ka iyo saameynta gobolka uu markaasi ku sii yeelanayo. Haddaba Turkigu waxa uu la soo baxay sida saxda ah siyaasaddiisa, waxaana muuqata xitaa in ciidan kor u dhaafaya 85,000 oo ciidanka Turkiga ah oo qalab milatari kii u dambeeya ku hubaysan in gudaha dalka Suuriya la geeyey, taasoo hadda warbaahinta Israa'iil ay xaqiijinayaan in mustaqbalka dhow ay suurtagal tahay in gudaha dalka Suuriya ay ku dagaalamaan Israa'iil iyo markaasi Turkiga. Dhinaca kale, Turkiga waxa uu u dhaqaaqay ayaa la yidhi Lubnaan iyo sidii uu uga taageeri lahaa ciidanka dalkaasi in guud ahaan xaduudaha dalka Lubnaan ay markaasi ilaaliyaan, iyaga oo helaya qalab milatari oo uu Turkigu markaa leeyahay, sida diyaarada drones ah iyo gawaarida gaashaaman oo imika quality ahaan kuwa ay isticmaalaan aad u hooseeyaan ciidanka dalka Lubnaan. Haddaba Lubnaan iyo Suuriya oo la xoojiyo waxaa ka dhalanaysa in uu weli saameyn xoog leh Turkiga ku sii yeesho badda Mediterranean-ka iyo guud ahaan gobolkan Bariga Dhexe, oo Israa'iil ay doonayso in saameyntaas ay Turkiga sii ballaaranayso ay burburiso. Haddaba raadaarada casriga ah ee imika la geeyey waxay awood u leeyihiin dhammaan hawada dalka Suuriya in ay ilaaliyaan, soo saaraan, digniinna siiyaan diyaaradaha soo gala. Raadaaradan digniinta marka ay bixiyaan waxay awood u yeelanayaan in diyaarad kasta oo la helo In ay hawada ku soo xadgudubtay lala hadlo, haddii ay ka dhaga adeegtana si toos ah loogu adeegsado awood, awooddaas oo keeni karaysa in gebi ahaanba diyaaradda la soo rido. Israa'iil ayaa hadda ka fakaraysa khidad kale oo ay Iiraan ku weerarayso, xilli sidoo kale isla wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka difaaca cafwan, ee dalka Turkiga uu xitaa xaqiijiyey intii uu socday dagaalkii 12-ka beri Iiraan iyo Israa'iil in Iiraan ay ka taageereen dhinaca sirdoonka. Sidoo kalena maalin dhoweed uu booqasho ku tegey inta uusan Dimashaq imaanin, isaga oo si cad ugu sheegay in Iiraan ay garab istaagi doonaan haddii mar kale Israa'iil iyo Maraykan ay soo weeraraan. Si kastaba ha noqotee, siyaasaddii ayaa isbeddeshay. Turkigana waxa uu si cad u doonayaa, ayaa layidhi, in uu Suuriya ka difaaco Israa'iil, taasoo rabta in gebi ahaanba dowlado yaryar ay ka samayso dalka Suuriya si ay awooddeeda ay markaasi u sii laba jibaarto. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dowladda Maraykanka waaxdeeda Pentagonka ee difaaca waxa ay soo saartay digniin hordhac ah oo ay ka bixinayaan sida Shiinaha uu ugu howlan yahay in uu dhanka milatariga qalabaadka uu ka siiyo garab weyn dowladda Iiraan iyo dowladda Bakistan. Waa tiiyoo jirta eh, waxa ay Shiinuhu sidoo kale hadda bilaabeen in awoodda cirka in markaa la kordhiyo dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Iiraan. Sida hadda maqaaladu ay qorayaan, Bakistan waxa ay heshay 40 xabbo oo ka mid ah diyaaradaha J-35 oo u dhigma kuwa F-35 ee dalka Maraykanka. Sidoo kale Iiraan ayaa lagu hubeeyey, sida lagu ogaaday, gantaalada balaastiga hypersonic-ga, qalab runtii casri ah oo uu Shiinaha uu farsameeyey, taasoo nidaam difaaceed dunida yaalla oo ka hortegi kara gantaalahaas aysan jirin. Sidoo kale waxaa lagu hubeeyey diyaaradaha J-10 iyo J-35 ee dalka Shiinaha uu farsameeyey ciidanka cirka ee dowladda Iiraan. Shiinaha ayaana hadda la ogaaday in Bakistan ay u tahay dalka koowaad ee gobolkan, markaasi waa dhanka qaaradda Eshiya iyo xitaa dhankan Bariga Dhexe, tan keliya ee ugu awoodda badan ee aan lagu dhicin in markaasi awoodda dhanka cirka lala tartamo. Shiinaha ayaana hadda bilaabay in xulafadiisa Bakistan iyo Iiraan uu ka dhigo kuwo la mid ah sida Yurub uu Maraykanka ugu hubeeyey diyaaradihiisa raadarada ka dhuunta F-35 iyo Israa'iil. Waxaana hadda Pentagonka ay soo saartay in awooddii gobolka ee dhanka cirka ay noqotay mid siman, Shiinahana uu ka dambeeyey, iyadoo dhinaca kale walaac ay ka muujinayso waaxda difaaca Maraykanka in ciidanka Maraykanka ay dagaalka geli karaan haddii Shiinaha oo la filayo jasiiradda Taiwan inuu weeraro uu weerarkaas fuliyo, in Maraykanka uu ku qasbanaan doono in dagaalka uu si toosa faraha ula galo. Xaalka ayaa imika xun. Awooddii la isugu booteyn jiray F-35 waxaa meesha ka saartay diyaaradihii dagaalka Shiinaha ee J-35. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, dukumentiyo caddeen ah oo laga soo qarxiyey Putin iyo madaxweynihii dalka Maraykanka George W. Bush, kaas oo ku aadan in ay u tashteen si hoose dowladda Iiraan. Sida aadnu wada ognahay, sannaddii 2003-dii ilaa 2004-tii waxaa jiray in ay Iiraan dalbanaysay nidaam difaaceedka Ruushka ee S-300, waxaana markaa jirtay in Maraykanku ay aad uga walaacsanaayeen nidaam difaaceedkaasi in ay Iiraan gacanta ku dhigto. Saas la ajligeeda waxaa shiray Putin iyo George W. Bush. Waxay ka wada shireen sidii Iiraan looga hor istaagi lahaa in ay hesho nidaam difaaceedkaas xilligaas casriga ahaa ee S-300. Sidoo kale waxa uu Putin markaa u xaqiijiyey madaxda Maraykanka oo madaxweyne George W. Bush markaa ka mid ah, sida warqadaha ku cad, in marnaba uusan jecleen in ay Iiraan saaxadda nukliyerka ku soo biirto, oo xilligaas Iiraan waxa ay samaysanaysay warshado lagu bacrimiyo maadada yuraniyamka, waxaana xitaa uu sheegay in uu asagu oggoleen in Iiraan gacanta ku dhigto hubka nukliyerka. Haddaba Putin waxaa kale uu xaqiijiyey in Iiraan madaxdooda ay aad u doonayaan samaysanka hubka nukliyerka, oo se og yahay in aysan ka samrayn, laakiin sidaas oo ay tahay, maadaama isaga iyo Iiraan ay saaxiibo yihiin Oo ay garabka isku hayaan Maraykanka, waxa uu u xaqiijiyey in isaguba uusan doonaynin in hubka nukliyerka ay markaa gacanta ku dhigaan Iiraaniyiinta. Warqadaha lasoo qarxiyey ayaana muujinaya sida Maraykanka iyo Ruushka ay uga wada siman yihiin in Iiraan aysan noqon quwad ka mida quwadaha nukliyerka haysta. Waxaa la arkayaa in Iiraan muddo ay ka dalbanaysay nidaamka S-300 ee difaaceedka ahaa, xilligaas oo Iiraan ay ku hungowday 2005-tii, 2006-dii, 2007-dii. Dhammaantood marar badan oo ay Ruushka u tageen waa loo soo diiday, ilaa markii dambe maxkamadda ICJ ay la tageen Ruushka oo dacwada ay ku fureen, taasoo markii dambe Ruushka iyo Iiraan intay isxalliyeen ay Ruushka u ogolaaday in nidaamka S-300 ee cirka lagu difaaco uu siiyo sannaddii 2016-kii. Bal qiyaas inta sanay ka soo wareegatay. Waxaas oo idil Putin waxa uu ogaa ama uu fulinayay amarkii madaxweyne George W. Bush, isagoo ka cabsanaya haddii ay Iiraan noqoto quwad nuclear oo difaacan karta cirkeeda in markaa isaga xataa uu qalqiil gelayo. Saas la ajligeed, hadda oo ay nidaamka S-400 ka dalbadeen muddo ayuu ku adkeynayey, maadaama Iiraan ay xulafo la tahay Ruushka. Ruushka Iiraan uma ogolo in nuclearna hesho, nidaam difaacyadiisa casrigana uu ku hubeeyey, isagoo weliba dalal cadowga isku yihiinoo NATO ah hubkan siiyey nidaamka S-400, waxaana ka mid a Turkiga oo kale. Muuqaalka waxaa lagu soo caddeeyey dukumentiyo ay isdhaafsadeen Putin iyo sidoo kale George W. Bush oo muujinaya naceebka Putin uu u qabo dowladda Iiraan. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaartay, adigoo like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusubtahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.